Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa jeediyey khudbaddiisii macasalaameynta ahayd ka hor intaanu xafiiska ka tegin, xilli uu u dhoofay gobolka Florida saacada ka hor munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha isaga beddelaya ee Joe Biden. Trump ayaa sheegay inuu qabtay wixii loogu doortay madaxweynaha Maraykanka, isagoo uu yidhi: "Waan sameeyey wixii aan u nimid in aanu samayno iyo ka badan." Muuqaal la soo geliyey barta YouTube-ka ayaa waxa uu ku sheegay inuu galay dagaalkii ugu adkaa oo ay sababtiisu ahayd gaadhista wixii loo doortay inuu fuliyo. Mister Trump ilaa iyo iminka si rasmiya uma aqbalin natiijada ka soo baxday doorashadii Maraykanka ka dhacday bishii Noofembar ee uu kaga guulaystay madaxweynaha isaga beddelaya ee Joe Biden. Mister Biden ayaa maanta oo Arbaco ah gelinka dambe loo dhaarinayaa xilka madaxtinimada Maraykanka, laakiinse Trump kama qayb geli doono xafladda dhaarinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey muddaxileedka madaxweyne Trump waxaa hadheeyey weerarkii taageerayaashiisu ay ku qaadeen dhismaha Capitol Hill, halkaasi oo dibadbaxayaashu ay u dhaceen aqalka Koongareeska. Hase yeeshee Trump waxa uu weerarkaasi ku tilmaamay mid aan loo baahnayn saacadihii u dambeeyey ee muddaxileedkiisa hadalkan uu jeediyey. Xasilooni darradii iyo weliba cadhadii uu Trump ka abuuray Aqalka Cadi waxa ay isugu ururtay weerarkii 2 toddobaad ka hor loo geystay Capitol Hill, taas oo cadhadii ka dhalatay ay muddo qaadan doonto inay baaba'do. Kadib 4 sanno oo uu xilka hayay, Trump wuxuu dowladda Maraykanka ka tegayaa iyada oo beddelan, taasina waxa ugu yaraan ay noqonaysaa inuu fuliyey ballanqaadkii uu sameeyey. Mister Biden iyo xaaskiisa Jill Biden ayaa Salaasadii ka soo ambabaxay gurigooda ku yaala magaalada Delaware si ay ugu laabtaan Washington, halkaasi oo uu senatar ka ahaa 36 sannadood ka hor intii uusan madaxweyne ku-xigeen u noqonin Barack Obama laga soo bilaabo sannadkii 2008 ilaa 2016. Magaaladan ayuu sheegay inay wadnihiisa ku qornaan doonto ilaa marka uu dhinto. Waxa uu maanta tegi doonaa Aqalka Cad, kadibna waxa uu uga sii gudbi doonaa Capitol oo ay ka dhacayso xafladda caleemasaarka saacaddu marka ay tahay 12-ka maalinimo. Waa caleemasaar ka duwan kuwii hore. Ammaanka Washington ayaa aad loo adkeeyey kadib weerarkii Capitol, iyada oo halkaasi la geeyey kumanaan ka mid ah ilaalada qaranka Maraykanka. Dad aad u kooban ayaa loo oggolaan doonaa inay galaan National Mall si ay goobjoog uga noqdaan dhaarinta, iyada oo markii hore ay ka qaybgeli jireen boqolaal kun oo qof. Dadka aan ka qaybgeli doonin waxaa ka mid ah madaxweynihii hore oo hadda xilka ka degay Donald Trump, oo saaka isagu u duulay Florida, wuxuuna noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee aan ka qayb gelin caleemasaarka madaxweynaha xilka kaga guulaystay tan iyo qarnigii Andrew Johnson sannadkii 1869-kii, taasoo ka dhigan in taariikhda Maraykanka ee daafurnaanta doorashada iyo weliba isbedelada hoggaamintu ay dib u noqotay 152 sannadood. Dhinaca kale, Mister Trump ayaa xilka ka degaya xilli uu dalkaasi la daalaadhacayo halakada cudurka safarka ah ee coronavirus, iyadoo ay dalkaasi ugu dhinteen in ka badan 400,000 oo qof. Dhaqaalaha ayaa sidoo kale hoos u dhacay, shaqola'aan ayaa jirta. Waxaa kale oo jira shaqa dhimis ay sameeyeen inta badan shirkadaha waaweyn ee dalkaasi saamaynta cudurka coronavirus darteed. Waxaa kale oo iyaduna dood badan ay ka taagan tahay guulaha siyaasadeed ee uu Trump gaadhay intii uu xilka hayay.